Waxaa shirkii hore baan ka baaqday mawduucan aan wax usoo diyaariyey. Marka waan ku faraxsanahay inaa maaragtay Heritage ay siiyeen asxaabtu fursaddan inaan kelmaddan si yaroo deg dega soo tuuro. Sababta loo aan filayo, sababtaan filayo in maaragtay laigu horeysiiyey intaanay madaxdu bixin waxa weeyaan inaan su-aalo abu maaragtay keeno ama sida maaragtay mawduucan Forum for Ideas, madal fikrado cusub la keeno, su-aalo cusub la keeno, kadibna sanadkaas iyo waktigaa laga baaraandego, maaragtay, oo aan odhan karo, ma odhan karo ibafuro de cilmigu weligiibu soo daadsanaa, laakiin qofba dhinac buu maaragtay xaggan waa number 6 oo maaragtay xagga kale laga istaago 9 u ekaaday, waxaasoo kale. Marka inaan dhowr su-aalood inagu maaragtay dhaqdhaqaajiyo oo la xidhiidha mawduucan nabadda. Wasiirka ayaa mahmahyo iyo Soomaalidu siday nabadda u aragto iyo qaabka ay uga fikirta tilmaamay, laakiin waxaan doonayaa aan kole anigu isleeyahay nabaddu ma aha waxyaabo badan aynu maaragtay u malayno ama lagu soo celceliyo. Sidoo kale heshiintu. Marka kuwaasaan laba su-aalood, dhowr su-aalood ka keenaya aan jecelahay maaragtay inaan inagu ka wada fikirno. Nabadda inta badan markaad maqasho, dadkeennu nabadda aad bay u jecel yihiin. Waxaad moodaa inay tahay waxaynu ugu raadinta badan nahay. Marka qofka la salaamo wuxuu sheegayaa nabad, isagu iskama warramayo. Waxaa laga yaaba luqadaha kale markaad qofka tiraa iska waran, qofku caafimaadkiisu ka sheekeeya, wuxuu odhanayaa waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay, laakiin inagu xaalad baynu ka warranaa. Waxay kutusaysaa baahida aynu qabno nabadda bay kutusaysaa. Maxaad sheegtay? Waa nabad. Iska waran? Waa nabad. Markuu kaa tegaya wuxuu ku leeyahay nabadgeliyo, wuu ku dardaarmayaa. Waad arkaysa waxa ugu weyne laga warwarayaa waxa weeya nabaddii. Ka kale wuxuu leeyahay adna nabaad diina buu leeyahay, adna nabad sii ahaw. Marka taas waxay kutusaysaa halka ay nagaga taalo. Laakiin waxaad moodaa jaanibka kale ee maaragtay nabadda rasmigaa ah oo tusaale ahaan cadaalad oo kale. Markaad dadka weydiisaa tiraa nabadi waa maxay, waxay ku leeyihin waa marka la degan yahay, xoolo la cabi, maaragtay nabadii caano xooluhu dhalaano. Laakiin haddii tabasha jirto oo ciil jiro oo cuqdadi jirto oo maaragtay gocasha jirto oo nacayb jiro, kala shaki jiro, kala cabsi ay jirto, laysu maaragtay heegan yahay, waxaasu hadday jiraan laakiin aanay xabadi dhacayn, waxa loo arkaa inay nabad tahay. Marka taasoo kale marka waxaan odhan karaa nabaddu waa sinaansho, meelo kale aynu ka eegi karaa. Nabaddu waa nidaam adag oo dadku wada leeyihin. Nabaddu waxa weeyaan oo adkaysiga ina mushkilada bini aadamku waa dabiici in la iskhilaafo, inaad leedahay nidaam u adkaysta oo dhidibba ku taagan. Xaggaas baan doonaya maaragtay inaan xaggaas taa tilmaamo. Arrinta heshiinta marka iyada lafteeduna waa saas oo kale, oo sidii wasiirku sheegay aan heshiino, aan wada hadalno oo aan heshiino. Marka ceelal iyo heshiiso baa xoolo cabaan, bimacnaa waa tii siyaasadda taas oo dadku ma ladayaan haddii aan siyaasaddii heshiis lagu ahayn. Laakiin heshiis in siyaasadda lagu ahaado waa inaanay jirin dee arrimihii aan soo sheegnay, nacaybka iyo kala shakiga iyo cabsida. Marka ma rabo inaan theory iyo waqti badan aan galno, laakiin waxaa la sheegaa wasiirku qodobadii uu sheegay, hanaankaas uu sheegay bay ku dhan yihiin, oo runtii wasaaraddu ay garwadeen ka ahayd, beri horna diyaarisay ilaa 5 ama 6 tiiro waaweyn. Marka taan anigu doonayo inaan xoogga sii saara waxa weeyaan oo kaga baxayo in la heshiiyo. Inta badan marka la yidhaha waa la heshiinaya, waxaa laga fikiraa dee sida kelmaddii horeba oon ku faraxsanay inay Heritage ka saartay kelmaddii maaragtay reconciliation, dib u heshiin. Oo inta badan marka la yidhaha dib baa loo heshiinaya, wuxun baa laga fikiraya wixii hore dhacay in laga heshiiyo, laakiin inay tahay waxa ugu weyne ay tahay in laga heshiiya waa mustaqbalka. Waxna waa in loo heshiiyo oo loo heshiiyo waxyaabaha lama huraanada ah ee aasaasiga ah ee dadka ka dhexeeya sidii loo ilaalin lahaa. Iminka isbeddelka cimiladoo kale, nabaad guurka oo kale, qof kastuu saameynaya, deegaan kastuu saameynaya, waa wax dadkii ka dhexeeya. Waa kala maaragtay tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ilaa, sidii halkii la yidhi ahlu kitaabka halkaa ka bilaaba, Ayay cimiladoo kale noqon kartaa waxyaabo dadku, sidoo kale midnimada dadka iyo ilaalinta lama huraanada ee dhuleed, dadeed, waxyaabahaas baa ayaa u baahan oo maaragtay dadkii isu keenaya. Waxaan doonayaa kusoo doodayda kusoo koobo, waxaa loo baahan yahay saddex heshiinood: ka heshiin iyo ku heshiin iyo u heshiin. Saddexaasaan jecelaha bal in aan dhinacana ka eegno doorkan, oo ah in laga heshiiyo. Maaha wixii dhacay lagu bilaabo, mustaqbalka ha laga heshiiyo. Horta halkaynu soconnaa, markaasay micno yeelanaysaa in la heshiiyo. Heshiintu waa shaqo ama hawl ama waa process ama waa ma garanaysaa wasiilo, waa waddo, laakiin biyo dhaceedu muxuu yahay haddaanu kuu muuqan? Markaan heshiino waxaasaan helaynaa, sidaasaan ahaanaynaa, xaalad noocaasaan ku jiraynaa. Waa inay jirto rajo iyo maaragtay hiraal iyo higsi kuu muuqda ood leedahay halkaasaan u soconnaa. Sidii gobonimo doonka markii aynu ku jiray oo kale, cidhif ilaa cidhif waxa weeyaan dadku way jihaysnaayeen, waxbay raadinayeen. Marka waxna way iska dhicinayeen, waxna way raadinayeen. Marka waa inay heshiintu waa inay leedahay sidaas oo kale ruux hagaysa. Marka maxay tahay? Waa taa mustaqbal kow. Laba, si aad markaa taa mustaqbalka u gaadho, gadaal baad eegaysaa: maxaa iga qaldamay? Arrinka ugu muhiimsanna waxa weeyaan maxaa iga qaldamay, maxaa keenay dhibka? Marka waa tan ay muhiimka tahay markaas in la eego, la yidhaah kow, laba, shantaa shay bay dhibku ka yimi, shantaa horta aan joojino: cadaaladda, sinaanshaha. Waxyaaba ka mida waxaa ka mid a cunfigoo kale, hadallada cunfiga ama hate speechka la yidhaha, oo habeeniyo maalin aan inagu ku hadlayno laakiin aynaan garanaynin maarata xumaanta ay leedahay. Hadda ka hor, Ilaahay haygu simo, laakiin waxaan idhi si bal taas wax looga taabto, haddii uu qof buug qori lahaa ama dad intay isu tagaan buug qori lahaayeen, laga qori lahaa qabaa'ilka Soomaalida. Waa yaro waali soo maha? Yani nabadna waad ka hadlaysaa, qabaa'ilkiina dib baad ugu noqotay. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan qabiil kastaa la shiiraa, halkaasay degaan, waxaasay qabtaan, deegaankooda waxaasaa ka baxa, noocaasay u nool yihiin. Sheekooyinka wanaagsan ee qabaa'ilkaasu leeyahay ama deegaankaasu leeyahay, mahmahyadii iyo xigmadihii la sheego, halyeeyadii ka soo baxay la sheego. Marka anigoo qofka dhalin iskuullada lagu dhigo qofkii, marka waa kobcinta maxay ahayd dhaqanka nabadda. Deedna markuu qofku soo baxo, hadda marka lagu dhaha reer hebel, ama hal su'aalo inta badan iga raalli ahaada, qof kasta ay tahay hadduu isweydiiyo aanu jawaab u helin, oo ah inuu ka fikiro qabiilkiisa qabiil ka fiican, qalbiga kuma soo dhacayso, maba qori kartid magaciisa. Marka taas maxay kutusaysaa? Waa lagugu shubay. Marka dadkiina wax kale ku shubno oo qabaa'il si positive looga hadlo, taasoo kale bimacnaa ayaa maaragtay u baahan. Marka ka heshiintu waxa weeye mustaqbalka in laga heshiiyo, wixii dhacayna laga heshiiyo. Laba, ku heshiin. Ku heshiinta waxaa ka horeysa horta in loo heshiiyo. Maxaa loo heshiinayaa? Ilaalinta lama huraanada aasaaska u ah inaynu jirnaba, oo ay dowladnimada kow ka tahay, oo meesha sidii wasiir uu sheegay aynu ku fashilanay ah inaynu wixii inaga dhexeeyay aynu ku wada noolaan lahayn, nidaamkii aynu maaragtay Xasan uu wasiir Xasan sheegay. Laba, waxyaabaha lagama maarmaanka ahee dee ina duminaya inaan u heshiino, kadibna inaan ku heshiino nidaam dhidibo adag leh oo ay ugu horeyso heshiinta siyaasaddu. Marka ceelaliya heshiiso baa xoolo cabaan. Waan ku celinayaa, haddaan siyaasad laga heshiin, heshiin siyaasadeed aanay jirin, waxa kaloo dhan way baabaayaan. Waan ka baxay.